Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan soo dhaweyneynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-dii bishii sagaalaad 2018, oo ahayd in maamul goboleedyada ay kala shaqeyso sidii ay u dhici lahayd doorasho waqtigeedii ku beegan, iyo wasaaradda oo ka digtay in la sameeyo muddo kororsi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waajibkii wasaaradda arrimaha gudaha saarnaa waaye, iyada ayaa shaqo ku leh, waa waajib dastuuri ah oo wasaaradda arrimaha gudaha farayo in maamulada goboleedyada hadba kii waqtigiisii dhammaado inay doorasho gacan ku siiso in doorashada ay dhacdo. Anigoo ku hadlaya musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadalkii ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre oo ahayd inuusan ogolaan doonin, xukuumaddiisa aysan ogolaan doonin in magaalo madaxda Muqdisho lagu tilmaamo inaysan amni ahayn, iyo in gacan saddexaad ay soo dhex gasho sida ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hadalkaasi uu yidhi waa ku taageersannahay, waa soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay magaalo madaxda Soomaaliya waa amni, waa lagu shiraa, baarlamaankiibaa fadhiyo, xukuumadda oo dhanaa meesha degan, ma aha in lagu tilmaamo nabadgelyo xumo. Madaxweynaha Hirshabeelle isagoo fiirinaya danta ummaddiisa iyo maamulkiisa, isagoo fiirinaya danta shacabka Soomaaliyeed, taasna waa ugu hambalaynayaa.